Arrinta Soomaaliya haddaan halkaas uga tagno, arrinta deegaanka Soomaalida haddaanu galno, mudaharaadyo ayaa ka jiray shalay ilaa doraad magaalada Qabri Bayax. Marka magaalada Qabri Bayax, magaaladii kale oo gobolka Qorxi ku taala caasimadeeda ayaan ula jeedaa. Dad baa ku dhaadhaawacmaa la yiri ciidamada ammaanka markay ay sugayeen. Waxaa ka horreeyey meel la yiraahdo Tulli Guuleed oo iyadan xuduudda ku taalo, Soomaali dhalinyar in halkaa lagu laayay. Raaso iyadana dhib baa ka dhacay oo ilaa lix qofaa ku dhinta oo shan ay caruur ahaayeen. Arrintaasoo weliba aad hataa hay'ado fara badan oo xuquuqda aadanaha iyo arrimahaas ay aad uga hadleen. Dowlad deegaanka Mustafa hadda muddo 2 sana iyo jajab ayuu kusii socdaa intuu xilka hayay. Dadkii aad ugu ololeynayeen oo aad ka mid ahayd isbedelkii dhacay. Sidee u aragtaa qaabkan ciidamada New Police ay ula tacaamulayaan sugidda ammaanka?
Horta maxay ahayd, dadka markii aada loo caburiyo, muddo dheer la caburiyo, markii laga qaado daboolka laga qaado, way burqadaan, way they explode. Marka xurriyadda alqowl iyo xurriyadda socodka iyo xurriyadda maxay ahayd, wax kastoo dhanba Soomaalidu gobolka iyo Ethiopia oo dhanba ma jirin. Boqol iyo xoogaa sana ma jirin. Inta hadda wadanka Ethiopia kamid ahaa ma jirin. Maadaama hadda ay bilaabatay, waxaad moodaa shacabkii inuu waxaa jirta dictatorship iyo authoritarian regime lagu jira oo aan la isdhaqaajin karin, oo ninka saa isku dhaqaajiyay tallaabo laga qaaday adag. Iyo waxaa jirta markii la sii daayona anarchy bay noqotaa, mar aanan dowladba jirin. Waad fahamtay sooma? Marka Soomaalida iyadaa isku kacday, iyadii baa wareerkii farabadaysay, qoys qoys iyo beel beel iyo boqol meel bay iska qabsadeen. Waxaa keentay xurriyaddii ayaa yaa lagu xadgudbay, aada lagu xadgudbay. Marka dowladda marka waxaa loo baahan xurriyaddan inay ogolaato, meesha dowlad inay jirtana ay muujiso, sifa uusan qofka gacanta, you don't take the law into your own hands, uu sharciga gacantiisa oo ugu qabsan oo dil iyo boob iyo waxaa loo samayn. Waxyaabahana way dhaceen kulli hadda maamul goboleedka meelo badan bay ka dhaceen. Marka waxa weeyaan waxay ku qasbanaatay dowladda inay adeegana muujiso sifa loo kala cabso, inay dowlad meesha jirto loo ogaado, sharcina uu jiro. Laakiin inay dadka dhintaan waan ka xumahay aniga runtii, marnaba kuma talagelin, mana u arkin inay noqon karto wax maaragtay la difaaco geerida dad oo ciidanka dileen. Keliya markii ay intay ku soo didaan ciidanka inay hubka ka qaataan isku dayaan, hubkana wuu ka buuxaa wadanka, aad buu hubka uga buuxaa oo waa la isku adeegsadaa. Marka haddii laakiin ciidanka loo adeegsado hubka, ciidanka wuxuu ku qasban yahay inuu isdifaaco. Wixii ka baxsantaa iyada oo un ku dhinto un nin un tabeella intuu qaatay un maaragtay demonstration sameynay oo picketing sameynay, taa iyada waxa weeyaan rubber bullets iyo biyo iyo
Qaabab kaloo looga hortagaa jira.
Qiiqa indhaha iyo waxaasa looga hortagaa.
Arrinta halka arrin oo Raasow ay aad ugu adkeysanayaan waxaa kamid ah inta badan dadka dhinta caruur waay oonan 18 jir, 17 jir, 16 jir.
oo iska mudaaharadii iska mudaaharadii oo
Marka uun dadka waxaa ay ku mudaharaaday odayaal fara badan oo Addis Ababa BBC da la hadlayo saas oo kale, waxay leeyihiin yani caruurta qaarkood maba qaadi karaan hubka la sheegayo waxyaalaha. Marka taas
Qasab waxaa weeyaan inay khaladaad dhacdina way jirtaa. Hadday dhacdana waxaa weeyaan waxaan u malaynayaa in wax loo baahan yahay in sida ugu degdegsiya dadka xuquuqdooda loo suga. Waxaana kamid ah in horta hubkana laga aruuriyo, meesha way ku jirtaa laazim.
Si guud dowladdu ay soo sheegtay arrinta deegaanka.
shacabka dowladda hubka Laga wada aruuriyo oo hub usan gacan waxaan dowladda ka ahayn usan ku jirin. Soomaaliya, Ethiopia inteeda kale horta waa lasku baaba'ay. Meesha ugu geeri yar maanta oo ugu dhib yar
deegaanka waay.
Deegaanka waaye. Ugu aaminsanna Ethiopia waa deegaanka. Marka taana runtii way ku ammaanan yihiin sida ay u maareeyeen, u sugeen. Waxay sidaa tahay haddana hal qof oo dhinto waa one too much, waa hal qof oo maaragtay aanan laga maarmi karin oo aan maaragtay aan laga sabri karin. Marka waxyaabaha iyagana anigu inkastoo tafaasiisheeda say u dhaceen aanan garanayn, taasaan kaaleyahay.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.